Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Cabdi Saciid Muuse oo ahaa la taliyihii amniga ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray in boobka Etoobiya ay u socoto ee dhulka Soomaaliya ay ugu socoto inayna dowladda Soomaaliya maanta jirta ayna ka difaaci karin, sidaa daraaddeed inay mudan tahay in ururka Al-Shabaab fursad loo siiyo inuu ka difaaco. Waa runtii arrin aad iyo aad u adag, laakiin waxaa laga yaabaa mas-uulku inuusan isagu sidaas uusan u dhigin. Marka ugu horeysa, Cabdi Saciid Muuse oo ahaa marna wasiirka arrimaha dibadda ee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha uu dowladdii uu ka ahaa Rooble, marna ahaa la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa wuxuu dowladdan hadda jirta ee Xasan Sheekh uu hogaamiye uu ku eedeeyey in ayna damaca Etoobiya marnaba ayna is hortaagi karin, isaga oo Abiye xogo badan ka bixiyey xilligii ay isagu uu mas-uulka ahaa oo daraasaad fara badan iyo habdhaqankiisa uu kaga soo gudbiyey inuu yahay nin ay ka go-an tahay dhulboobka Soomaalida, uuna ku riyoonayo riyooyinkii hore ee boqortooyada Abasiiniya, taana uu doonayo inuu hirgeliyo. Islamarkaana wuxuu dhaliilay mas-uulkani dowladda Soomaaliya maanta jirta inaynan ahayn mid ku filan damaca Etoobiya inay dabaasho. Balse dhinaca kale wuxuu usii gudbay inay mudan tahay ururka Al-Shabaab inay fursad loo siiyo iyagoo inay difaacaan qaranka. Laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa wareysatay, su-aalo badan ayaana la weydiiyey oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaana ka mid ah in la yidhi: ma u malaynaysaa in ururka Al-Shabaab inuu isagu diyaar u yahay inuu difaaco qarannimada Soomaaliya? Waa runtii arrin aad iyo aad maaragtay yaabkeeda u leh markii dhinac laga fiiriyo, balse laga yaabo mas-uulku markaa inuu ula jeedo si kale oo maaragtay macnuhu markaa uusan sidaa u soconin. Bal aynu hadaladii uu yidhi wax ka qaybo ka mid ah aynu dul istaagno.
Aan u imaano arrin aan soo hadal qaaday, Shabaab iyo dowladda Soomaaliya wada hadal dhex mara, iyo si guudba markii loo yidhaahdo dagaalka, habka dowladda Soomaaliya ay u wajahday dagaalka ay Shabaab kula jirtay, wax badanaad si public ah oo banaanyaal ah aad u diroysay xilli la leeyahay dowladdii hore Shabaabku gacanba uma qaadin. Maxaa ku duraysaa tan oo loo arko in wax aad ka gaabiseen xilligiinii ay wax ka qabanayso?
Yaa kugu dhahay gacan uma qaadin? Yani fiiri, dowlad horta dagaal markaa qaadaysa, dagaalku wuxuu u baahan yahay khidad macnaha complete ah oo macnaha dhammaystiran. Wuxuu kaloo u baahan yahay aragti fog. Annaga markaan joognay waxaan ku dadaalnay haddii aan meel qabanayno in meesha la hayo. Sidaa ogtahay, loo Shabeellada Hoose oo dhan waa laga xoreeyey. Macnaha marka Sabiid, Caanoole, Beriire, Awdheegle, Janaale, all intaa waxay ku dhacday ciidan diyaarsan, maxaa la dhahaa, xasilin, qorshayaal xasilin oo dadkii lagu wax loogu qabanayo si loo kasbado dadkii. Waxaa kaloo ahayd qorshayaal.
Waraysigan uu bixiyey mas-uul Cabdi Siciid Muuse Cali Koore ayaa wuxuu sheegayaa in ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya wadahadal uu uga socdo wadamada dib. Sidoo kale waxaa jirtay Maraykanku inuu diyaarinayay in Al-Shabaab wadahadal lala galo, maadaama qorshihii weynaa ee ku saabsanaa la dagaalanka argagixisada uu noqday mashruuc aada u dhib badan, adduunka nabadgelyadiisii iyo isu socodkiisiina aada u xadiday, muwaadiniinta dowladaha barnaamijka hor socdana ay khataro badan iyo socdaalkoodii uu aada u xadidmay uu ku yimaaday. Saa daraaddeed waata Maraykanku markaa uu heshiiska la galay ururkii Taalibaan oo isla markaa maanta isagu dalkii Afghanistan maamulo oo dowlad gacanta ku haysa ah. Sidaa daraaddeed ayay markaa doonayaan haddana in ururka Al-Shabaab wadahadal lala galo. Hase yeeshee mas-uulka ayaa ku eedeeyey oo eed uga dhigay dowladda Xasan Sheekh inay iyagu raadinayaan inay wadahadal la galaan, isagoo ku tilmaamaya tabar yaraan aynan dagaal aan istaraatiiji ahayn ay ku qaadeen Al-Shabaab.
Isla markaa dhinaca kale wuxuu eedeeyey in dowladda Xasan Sheekh ee maanta jirta ay hubaysay shacabka, taasoo aan noqonaynin dagaal caalami ah oo ururada lagula dagaalami karayo. Dhinaca kale wuxuu aada ugu fogaaday damaca Etoobiya iyo Abiye, inuu doonayo Abiye ka go-an tahay inuu dalka Soomaaliya uu kala qaybiyo, islamarkaa inuu barin iyo badba uu hantiyo, taasoo ah riyooyinkii mas-uuliyiintii hore Etoobiya ee soo jiri jiray. Mas-uulka ayaa wuxuu yidhaahday waxaa jiray iyadana geesiyaal Soomaaliyeed oo Axmed Gurey ka mid yahay, Askum oo waqooyiga ugu fog Etoobiya ah tegey, in middaa lagu faano oo ay dowladdu meeshaasoo kale ay ku faanta ayay ahayd. Si kastaba ahaatee, mas-uulkan ayaa wuxuu dowladda ku eedeeyey inayna ku filayn inay iska caabido damaca Etoobiya. Adiga siday kula tahay? Bal commentiga nagula wadaag. Qodobkan inta ayaynu kusoo koobaynaa. Intaynu midkan mid lamida isugu iman doono, waa anigu Cabdiraxmaan oo idinle sida iyo nabadgelyo.